Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, meel kastoo aad joogtaan. Ayaamahan waan fikiray, waxaan lahaa de waxaan dadku barnaamij bay ugu yeedhaan, barnaamijna ma aha oo runtii kumaan talagelinaan barnaamij joogtaa ka dhigo, inkastoo aan baryahan aada wax usoo gelgeliyo. Laakiin haddana waan fikra, waxaan maxaad ugu yeedhaa baraarug iyo baritaar iyo guubaabo iyo waxaasaan ugu isiri ugu yeedh. Laakiin haddana waxaan siri waa la iska yaqaanaa kuwaase, waxaan u bixinayaa hadda laga bilaabo "Maxaa maankaaga ka guuxaya?" Marka maanta waxaa maankayga ka guuxaya, maanta waxaa maankayga ka guuxaya arrin aan baryahan balla yara yaabanaayoo ku saabsan walaasheen Ilhaan Cumar, oo aada moodo waddankan Maraykanka laftiisa dadkii youtuberska ahaa inay aada ugu waasheen oo intaa ay ka hadlayaan, waayo waxay noqotay waxyaabaha la yidhahdo clickbait, maaragtay. Marka dadkan aan muslimiinta ahayna markay arkaan gabadha xijaaban ee sawirkeedii lagu soo dejistay meesha, ayay qaar badani nacayb usoo gelayaan, qaarna hiil bay usoo gelayaan, qaarna nacayb bay markiiba u kala garaynayaan, ma garata? Laakiin waxaan kaloo arkay in Soomaalidiina ay iminka sidaas samayso. Inta video laysoo diro ee niman Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrinta Ilhaan Cumar, ciil ma qabeen haddii ay ka hadlayaan waxyaabahan maaragtay ayaamahan arrimahan siyaasadda ku saabsan oo ama ha ku raacsanaadeen ama ha ku diidanaadeen, ee waxa weeyaan xan waxay la cararayaan nimankaas. Ilhaan Cumaroo ninkeedii uga tagtay nin cad, Ilhaan Cumaroo lagu qabtay nin iyadoo meel la taagan shaqaalaheed ah, Ilhaan Cumaroo waxyaaba saasoo miidhana, Ilhaan Cumaroo ninkeedii iyo reerkeedii ka kibirtay. Waa maxay waxaas? War heedhe, war maxaa basar xumada inoogu wacan? War gabadhan waa laga hadli karaa, waa fair game. Waxa weeyaan waa qof dee maaragtay caanaho, maaragtay siyaasiyadaho, waa caadi. Qof dir baan qaatay cilaaq dalbay horaa loo yidhi. Laakiinse adigu qof muslim oo Ilaahay ka baqaya miyaanad ahayn? Maxaad waxyaabaha xanta ah ee ay dadkani u furteen newspaperada iyo showyada u samaysteen si ay lacag uga sameeyaan? Ila waadadan Ilaahay ka baqayn, xishoonayna qaar badan oo ka mid ahiye. Adigoo muslim isku sheegayaa inaad xantii ay ku xamanayeen gabadha ee aan salka iyo raadka midna lahayn aada la shir timaado si aad clickbait yar u heshido, aad maaragtay dadku u kala garayaan, waayo waa la xiiseynayaa. Subxaan Allah, YouTube aan ku warramo sida keliya lacag lagaga sameeyo. Laba wax baa lacag lagaga sameeya YouTube. Waa adigoo barnaamijyo farshaxanimo badan leh oo maaragtay aada looga soo shaqeeyay, hadday tahay in waxyaabo farsamaa laga barto, sida wax loo kariyo laga barto, sida wax loo sameeyo laga barto, sida loo hadlo laga barto, maaragtay baraarujin iyo guubaabo leh, celebrities badan oo iyaguna maaragtay waxyaabaha upliftingka ama dadka baraarujiya, oo dee dadka caanka ah oo dadku marmarka qaarkood ama wax wanaagsan ha sheegaan ama wax xun ha sheegaan, dadku iska doonayaan inay iska ogaadaan waxay ka hadlayaan oo iska kali garayaan. Waa taas faa'iidada leh inta badan oo dee maaragtay waxyaaba positive ah iyo waxyaabaha negative-ka ah ee ama dad lagu caayo ama Islaamka lagu caayo ama dumarka ha lagu maago ama maaragtay waxyaaba caddaanka iyo madowga iyo maaragtay ka dhexeeya ha lagu falanqeeyo iyo waxyaabaha cunsuriyiinta ama immigrantska iyo soo galowga ha lagu maago. Adigu waa inay noqotaa wax either aada positive ah oo dad badan oo positive ay ku cararaan, waayo dad caana baa inta badan ka hadlaya, ama waa inay noqotaa wax maaragtay wax laga baranayo oo dee maaragtay farshaxanimo leh, ama waa inay noqotaa waxyaabo nacayb iyo xan ku salaysan. Marka innaga haddaynu nahay ummad Islaama, weliba aynu nahay dad Soomaaliyeed, qof qof dhifaaba dee maaragtay heerkaa gaadhay caan, waxay doonaan ba ku noqdeen, ama siyaasad ha ku noqdaan ama wanaag ha ku noqdaan ama sports ha ku noqdaan ama waxay doonaan ha ku noqdeen, awal bay nagu yaraayeen dadka heerkaa gaadhay. Innagu inaynu newspaperska qurunka ah iyo dadka cadowga ah ee inantan xumaanteeda ka shaqaynaya waxyaabaha ay soo qaataan aynu inaga intaynu dib u turjinno aynu dadkeennii ku faafino ma aha.
Maxaad ka heli? Haddaad ugu badato, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho $100. Haddii dhowr boqol daawato, $100 ama 150, ilaa maad shan ka heshad haddaad doontid. Fiidiyahaasi weligii halkaasuu ku jirayaa. Mowtul qafla maanta ku dili kara. Haddaad doonto ka saari kari maysa. Boqolaal jeer baa haddii la doono haddaad tiraado ka saar, la kala copy garaysta oo la kala download garaysta. Qof baad xan bilaa micno ah oo aan saliya raatoona lahayn, waxba ka jirin, waxba kama jiraan. Ninkan gabadhan lagu dacaayadeynayo ee leeyahay affair bay la yeelatay oo ninkeedii bay ka raacday. It's complete bullshit. Inaad sii fidisaan oo dadkeenna qaar aan masaakiin oo waxna akhriyin waxna qorin yidhahdaan, "Hah iyo cako, naag xun oo Soomaaliyeed oo edab daran bay awal baa ahayd," oo la hiifo. Waad ku khaldantihiin. Waxaa ordoo shaqo yeesha. Meel walbay ku qoranta, waa laga hadli karaa dee Ilhaan inay ninkii kala tageen ama kala tegayaan ama whatever. Waa caadi, waa newsworthy, waa okay haddaad doonaysa inaad ka hadasho. Laakiin repeating, ku celceliska aad iska duplicate garaynaysaan, ku celcelinaysaan, ninkeedii bay nin kale uga tagtay oo iyadoo meel la taagan lasoo arkay oo Ilhaan Cumar oo lasoo sheegay inay nin caddaana xidhiidh la yeelatay oo ay date garaynayso, waxaas isku xishooda oo bini aadanka iyo Ilaahayba ka xishooda. Maxaa idiin diiday inaad wax farshaxan ku noqotaan oo waxuun ku wanaagsanaataan? Barta sida sheekooyinka loo qoro, barta sida looga soo shaqeeyo laysugu soo dubrido, barta sida wax wanaagsan loo soo bandhigo. Nin madoobaa beri ii yeedhay oo Minnesota anoo jooga oo filmmakera. Finland filin yaroo aan sameeyey buu meel ka arkay, wuu ila soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi, "Ma Soomaaliyeed baa tahay?" "Haa," baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Ma film school baa tagtay?" Waxaan ku yidhi, "Maya, aniga backgroundkaygu waxa weeyaan social work, arrimaha bulshada, laakiin journalism iyo storytelling iyo maaragtay sida sheekooyinka laysugu soo dubridaba waan kasoo shaqeeyey. Haddeerna waxaan bilaabay inaan pursue gareeyo, maaragtay, mar walba waan jeclaa inaan film sameeyo, aan dee film sameeyo noqdo." Marka wuxuu weydiiyey, "Sidaad isugu soo dubriday waxaan o dhan?" Waan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Dee in badan baan kasoo shaqeeyay oo aan anigu isbaray oo waa kano." Wuxuu igu yidhi, "Haddeer waan ka noqday inaan Soomaalida maago, waayo markaan filimkaagii arkay waxaan dareemay inay jiraan Soomaali doonaysa inay ku fiicnaadaan waxyaabaha ay jecel yihiin." Wuxuu yidhi, "Inamo badan baa iiga yeedhay Minnesota, igu yidhi, 'Kaale filmana la samee.'" Inamadii, wuxuu yidhi, markaa waanu isla fadhiisanay, waxbaanu bilownay inaanu isla qorqorno, isla waxwaxayno. Waa professor ka dhiga jaamacadda University of Minnesota buu filimka ka dhigaa, sida filimada loo sameeyo. Wuxuu yidhi, "Maalinba homework baan u diraa, shaqaan u diraa, waxaan wax yaroo 2 minutes, 3 minutes soo samee, igula soo noqda. Wixii oo kala siyaysan bay iila yimaadaan," buu yidhi, "ood muddo in lasoo dedejiyey. Markaasaan ku idhahdaa," buu yidhi, "dee sidan looma sameeyo, waa maxay waxaad ii keentay? Miyaynaan ka wada hadlin oo in muddaa saacada ku spend garaynin oo aynaan aanan kuu sharaxin waxaani? Dee maaha F baan ku siinaya, waa maxay?" Marka iskuul iyagu markaa may tegayna, isagaa gooni ahaantiisa maaragtay waqtigiisa freega ku train garaynaya. Maalinta waxay bilaabeen, buu yidhi, inay igu yidhahdaan, "Ereg naga dahde waxani, this is the Somali way, waa Somali way sidani." Waxaan ku yidhi, buu yidhi, ciil inta iiga baxday baan ku yidhi, "Listen, motherfuckers, excuse my language, war dhegaysta, there's no such a thing as Somali way. Wax Somali way la yidhaahdaa waa sida habka Soomaalida wax la yidhahdaa ma jirto. Soomaalida waxeedu mahab hasan iyo qalalaase iyo wax kala qalloocaa. Hadday noqoto wax soo gudbin iyo sheeko iyo maaragtay habdhaqan, waxyaabaha nidaamkao dhami waa universal, waa wax adduunkao dhami ka siman yahay. Wax qolo goonihii gaar u leedahay ma jirto. Haddaad doonayso inaad wax gudbiso, habee oo qurxi, waktiga wax waliba u baahan yihiin ku spend garee. Marka aad diyaar u noqotaan inaad wax barataan oo wax qorshaysaan oo wax isku dubaridaan oo aad waktigiina qaadataan, degdegu markuu idinka ba'o, markaad diyaar u tihiin inaad degdega meel iska dhigtaan, igu soo noqda," buu yidhi. Wax cirka ka soo dhacaa oo degdegihi ma jiraan. Wax wanaagsan oo degdeg ku yimaadaa ma jiraan. Wax kasta oo wanaagsani waxay u baahan yihiin samir iyo wakti iyo maaragtay maankaaga iyo madaxaaga iyo wax walbo aad haysato aad u hurtid oo duldhigtid ayay u baahan yihiin.
Igala tagaan ku yidhi, buu yidhi, get lost. Waxaa kaloo iga qosliyay isna nin pharmacist ahaayo oo clinic aan hooyo dawooyinka uga soo qaadi jiray, bishiiba mar aan u tegi jiray oo dawooyinka uga dooni jiray. Maalinta wuxuu igu yidhi, "Su-aal ma ku weydiin karaa? Xaggaad ka timi?" Markaasaan ku yidhi, "Soomaaliyeed baan ah." Markaasaan ku yidhi, "Waayo, maxaad ii weydiisay? Soo Soomaaliyadu maba eki ila Soomaali badan baa intaa dee Minnesota ka buuxdo, Soomaali badan buu arkaa." Markaasuu yidhi, "Maya, waad iila ekaatay, laakiin haddana waxaan is idhi malaa meel kale ka timi oo dee meelo badan oo kala duwan baad u ekaan kartaa inaad ka timi. Laakiin waxaan ka yaabay," buu yidhi, "sida markaan ku idhaahdo 15 minutes ama 20 minutes usoo noqo, adigu tiraahdo saacad kadibba waan usoo noqon, no problem, 2 saacadood kadibba waan usoo noqon." Markaasaan ku yidhi, "Haddaa maxaan kale ku odhan lahaa?" Markaasuu yidhi, "Dee inta badan Soomaalidaan arkay," wuxuu yidhi, "way igu xanaaqa, waxay ku leedahay 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, saac, maxaad ka wadaa? Markaasaan dad iyaga kasoo horreeyey ka hormariyaayo, iyaga dawooyinkoodii siiyaa, israahdaa dee customerku iyo yay xanaaqine." Hadhowt wuxuu yidhi, 2 saacadood kuwii oo qaarkood bannaanka taagan yihiin oo ay dad la sheekaysanayaan ayaan kusii dhaafaa, kusoo dhaafaa. Markaasaan yaabaa idhaha dadkii degdegsanaa ee haddeerku yidhi waxa iyaga nasii soo kuwan bannaanka taagan ee labada saacadood ka hadlaya. Marka calaa kulli xaal, ulajeedadu waxay tahay, waynuna ognahay tan degdega iyo waxyaabaha la yidhahdo shortcuts. Wax walba halkaan halka dawga saxaa u mari lahaa, luuqluuq baan ugu soo marayaayoo uga soo boodayaa, ma garata? That's wrong, waa khalad, walaalayaal. Degdega iska daaya. Waxa asaageen ina ka reebay waa degdega. Ina waxaan ka fikiraa dagaalada sokeeye ee Soomaalida. Waxaan dhahdaa marmarka qaarkood waxay isu leynayaan xataa waa degdeg. Maxaa ka imanaya dagaalka iyo dhibaatada haddii aan lasoo afjarin baan laga sii fikraynin the consequences. Markaa xabadlabood dadka qori bay iskala boodayaanoo iyagoon islahayn wax dil bay kow qof kaga siinayaan. Halkaasaa sheekadu ka bilaabmaysaa, marse weligeed soconaysaa. Haddii marmar waxaan israhdaa nimanka Soomaaliyeed talow may legdamaan? War maa legdataan? War maa legdantaan? Intaa isu timaadaan, rag raga haddaa tihiin oo dagaalkan iyo hiilkan iyo waxaanay daacad idinka tahay, xabadda iyo toorida intaa meel iska dhigtaan, sidii raggu isu wajihi jiray. Ilaa idinku laba dowladood oo dagaalamaya ma tiidine, rag islaayay baa tihiine. Inaad ma isu soo baxdaan oo legdantaan, feedh iyo tabco iyo laad sidaa isugu wadaan, kiinii laga roonaado markaa ha iska dhaqaaqo. War maa saa samaysaan? Saasaa xalku ku jiraaya. Waayo markaa qofkii legdantaan, xeerka yaalaana ay tahay kii dagaalka feedhka iyo laadka iyo tabcada iyo legdinta lagaga adkaadaa bannaankaa ha maro. Xeer saasa haddaad samaysataan, hadduu mari waayo wax dilana in isaga tiirka lasoo taagayo oo lasoo qabanayo oon ciidana u hiilinayn. Waxaasi baynuguma dhaceen, ismaynu layneen. Dhibaatada ugu weynee Soomaali haddaynu nahayna haysataa waa degdeg, waa degdeg. Degdeg baa shaydaan ina ku sallidaya. Degdega iska daaya. Marka taasaa maanta maankayga ka guuxaysee, adiga maxaa maankaaga ka guuxaya? Fadlan soo gud. Midda kale, haddaad isleedahay faa'iida ku jirta hadalkan, fadlan suulka saar oo subscribe walaa gudbina. Nabaday, waad mahadsan tahay.